Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dunida oo dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn safaaradda magaalada Baqdaad ee dalka Maraykanka uu ku leeyahay Maraykanka oo lagu gadaaman yahay, iyada oo halkaasi uu ka soconayo mudaharaad aad u adag. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna sheegay in Iran ay bixin doonto qiimo sare oo xanuun badan haddii hal qof oo ka tirsan safaaradooda iyo madaxdooda ku sugan halkaasi uu geeriyoodo ama uu halkaasi ku dhibaatoobo. Boqolaal askari oo ciidanka Maraykanka ayaa ku qulqulaya iyaguna Baqdaad, iyagoo laga daabulaya dalalka dariska la ah Ciraaq. Qaar ka mid ah dalalka Jaamacadda Carabta ayaa shir degdeg ay ku yeesheen Alqaahira. Waxa ay ka digeen in ciidanka Turkigu uu gudaha u galo dalka Liibiya, iyadoo xaaladda Liibiyan ay darsanayso. Safiirka dalkaasi isku tagay Imaaraadka Carabta oo isaguna tegay xarunta Xalane lana kulmay James Swanson iyo weliba waxyaalaha laga wada hadlay oo markaasi aan idiin hayno qaarkood. Qodobadaasi oo kuwa kale aad ku maqli doontaan. Waa 1dii bishii koowaad 2020-ka. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa maalinimo Arbaca ah, waa mar kale iyo gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, daawadayaasha qiimaha leh, sidoo kale waxaan idiin hayaa, daawadayaasha qiimaha leh, barnaamijyo waaweyn oo idiin soo socda. Daawadayaasha qiimaha leh, waxaan rabaa inaan intaanan barnaamijka u gelin aan hal arrin idiin sheego. Haddii ba idmo, sanadkan haddeerta milaadiga cusub waxaan xoogga saari doonaa barnaamijyada iyo weliba waraysiyada muhiimka ah ee ka jawaabaya waxyaalaha aad iyo aadka muhiimka u ah. Tusaale ahaan, daawadayaasha qiimaha leh, inta badan warbaahinta waxaynu ka aragnaa in dhammaan waraysyada la qaado iyo macluumaadda la ururiyo oo dhan yihiin kuwa siyaasadeed ama afkaarta siyaasadeed dadka dalka ka taagan hadday tahay iyo aragtiyada kala duwan ee la kala qabo. Laakiin Horufadhi Media waxay rabtaa inay xoogga saarto waxyaalaha muhiimka u ah shicibka ee ummad ahaanna taabanaya, dal ahaanna taabanaya, ama jiritaanka dalka taabanaya, ama wax soo saarka dalka hadday tahay, ama dhaqaalaha dalka hadday tahay, ama shaqooyinka kor u kacaya dalka hadday tahay, ama dibdhiska hadday tahay. Waxyaalaha aan mar walba in siyaasad laga sheekeeyo oo aan marka qof mas'uula lala kulmo in siyaasad uun la weydiiyo, la yidhaahdo xisbigiinu muxuu qabtay, adigu xaggee u socotaa, ma lagu dooranayaa, hebel baa hadlaye, dowladda maxaad kaga difaacaysaa? Ama haddii inta badanna dadka aqoon-yahanka waxaan diiradda u saarno dadka aqoon-yahanka ee madaxa bannaan ama ganacsiga madaxa bannaan ha haysteen ama ha noqdeen dad iska aqoon-yahan oo jaamacada wax ka dhiga, waxa weeye inaynu dadka Soomaalida aqoontooda iyo aynu soo bandhigno, sidoo kalena aynu dadka Soomaalida tusno waxyaalaha muhiimka. Haatan wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee Soomaaliya, Mudane Siciid Xuseen Ciid, ayaa barnaamijkeena ugu casuuban. Haddii Eebbe idmo, su'aalo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah ayaan runtii la wadaagnay, isaguna jawaabahoodii nala wada wadaagay oo ku saabsan wax soo saarka dalkeena hooyo, dhibaatooyinka dhinaca markaasi inaga haysta wax dhoofinta, horumarka laga sameeyey, sidoo kale jaamacaddan Queens University warbixinta ay soo saartay, arrimo noocaas oo kale ah iyo arrimo kale oo dhammaantood ah kuwo u daneynaya dalkeena iyo mustaqbalkeena, sida ay u egyihiin wax soo saarka beeraheenu, waxyaalaha siidharka iyo abuurka loo baahan yahay, dhibaatooyinka ayaxa, waxyaala noocaas oo kale daawasha qiimaha leh aan wada weydiinay wasiirka, isaguna si talantaaliya uga jawaabaya. Waxaan rabnaa inaad daawasha qiimaha leh aad ula socotaan warbixinaha noocaas oo kale ah oo maalintaa waxa dhacay ayna ku ekaanin, laakiin bal wasaaraduhu waxay qabteen iyo wasiir kasta waxa uu qabtay iyo halka loo socday iyo dalka waxa la taraya ay noqoto. Waxaan rajeynayaa in waraysada noocaas oo kale aad ka faa'iidaysataan, kadibna marka aad ka doodaan doodina waxaan kala dhex bixi doonaa in xataa wasiirada kale ee soo socda ama mas'uuliyiinta kale hadhowta, insha Allah dee beedmo, aanu la kulmanno ama dadka ganacsatada aan la kulmanno, inaanu ogaano waxaa danaynaysaan hadhowta saan u hordhigno ama aan u weydiino. Saasaan danayna. Marka u dayma la'aada, ha u dayma la'aanina baan leeyahay daawasha qiimaha leh in aad la socotaan wareysyada noocaas oo kale ah ee wax ku oolka ah. Hana naga filina in aanu siyaasadaha iyo waxyaalaha kala duwan aanu mar walba ku dhex wareegaalaysano oo qofka mar walba maanta o dhan la weydiiyo wax aan micno badan samaynaynin. Laakiin wasiir kasta in lala xisaabtamo wasaaraddiisa waxay qabatay, shaqaalihiisa waxa loo qabtay, cuntooyinka waddanka soo gelaya, wasaarad kasta shaqadeeda waxay kusoo kordhisay, iyo wasiir ahaan wasiiradan magacaaban qof walba wuxuu soo kordhiyey. Barnaamijkaas aad iyo aad baan u rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan, annagana runtii aad nasisaan jawaab celin ku saabsan bal mustaqbalka waxyaalaha kale aad u baahan tihiin ee doonaysaan inaad ka ogaataan wasaarad ka wasaarad. Wasaarad kastoo noo suura gashana waan wareysan doonaa mas'uuliyiin kasta oo qof kasta mas'uul u ah Soomaaliya ama asagu xataa wax kusoo kordhiyay oo aan mas'uul dowladeed bahayna waan soo dhaweynayna. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Taiwan. Madaxweynahooda haweeneyda la yidhaahdo Tsai Ing-wen ayaa waxay sheegtay inaysan aqbali doonin hindise Shiinuhu soo bandhigay oo ku saabsan in dalka Taiwan ama jamhuuriyadda madaxa iyadu iskeed u madax banaansatay. Ay sheegtay inay ka go'an tahay dalka weynaha Shiinaha ay la midoobaan qaab ahaan marka ay timaado dhinaca shuruucda ama ay ka midoobaan shuruucnimada iyo sharcinimada, laakiin ay ku kala leexdaan dhinaca maamulka. Waxa ay yidhaahdeen Inay noqdaan hal dal. Dalka Shiinaha horta wuxuu soo bandhigay qorshaha la yidhaahdo hal dal laakiin laba shuruuc, oo macnaheedu yahay in sharciga maamulku uu isku dhaqayo ee dastuurka iyo waxyaalaha u gaarka ama habka siyaasadeed ee uu qaadanayo ay tahay mid iyaga u madax bannaan oo dadka deegaanka ama jasiiradda Taiwan iyagu ay gaar u leeyihiin. Laakiin marka ay noqoto qarannimada iyo sovereignty waxa la yidhahdo ama waxaa madax bannaanida qarannimada iyo ilaalinta xuduudaha oo dhan ay noqoto mid laga midaysan yahay. Hindisahaas ayaa dowladda communistaha ama dowladda hantiwadaaga ee dalka Shiinuhu ay soo bandhigtay xisbigooda kakan. Laakiin Miss Tsai waxay sheegtay in aysan qorshahaas ahayn mid u cuntamaya. Waxay sheegtay in qorshuhu yahay mid lagu hoogay oo horey loo tijaabiyey kadib markii Hong Kong sidaas lagu suubiyey, islamarkaana haatan waxaa ka taaganaya arkaan. Iyadoo wajahaysa 11-ka bishan Janaayo sanadkan 2020-ka ayaa doorasho adag ayaa waxay u jeedisay khudbad u muuqata inay isku dartay ololaha doorashada ee 11-ka bishan dhacaysa ay doonaysa in codka lagu siiyo iyo weliba digniin ay doonaysa inay Shiinaha xasuusiso, ay ku tilmaantay in Shiinuhu waxa uu wada ay tahay jujub. Hong Kong dadkeeda ayaa ina tusay si fiicanna inoo fahansiiyey waxay tahay hal dal iyo laba qaab, taasoo macna ahaan noqotay ay tiri waxaan shaqaynaynin ama suuragal ahayn. Waxay uga jeeday in tan iyo intii Hong Kong uu dalka Britain ee gumaysanayay ama jasiiradda Hong Kong ee dalka Britain ay gumaysanayay uu ku wareejiyey Shiinaha sanadkii 1997-dii ay ku jireen xaalad jahawareera iyo weliba mudahaaradadii haatan ugu dambeeyey. Waxay sheegtay Mrs Tsai in ay sii wadi doonto halganka ugu daran ee ah in ay dalkeedu u madax banaanaado. Sidoo kale waxay sheegtay in dhinaca difaaca iyo hubsoo iibista oo Maraykanku ka iibiyey dalalka kale ee reer galbeedku ay xoojin doonto, iyadoo sheegtay inay sugi doonto xuduudaha. Dalka Shiinaha ayaa dhawaan ku hanjabay in uu tallaabo military ka qaadi karo Taiwan haddii aysan joojin waxa ay ugu yeedheen faragelinta xooggan ee dalalka qaarkood ay leeyihiin, gaar ahaan dalka Maraykanka hub daran ka iibinaya. Taiwan ayaa loo arkaa markaasi inay quudaysanayso, gaar ahaanna marka ay timaado naasnuujinta Maraykanka dhinaca hubka. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinada dhinaca diblomaasiyadda ee Jaamacadda Carabta ayaa shir ay isugu yimaadeen wakiilo ka socda, gaar ahaan xubnaha la yiraahdo Pan Carab, ayaa waxa ay ku kulmeen magaalada Alqaahira ee xarunta dalkaasi Masaarida. Kulamadan ay yeesheen oo ahaa kulamo heer markaasi xubnaha joogtada ah ee magaalada Qaahira fadhiya ayaa waxaa dalbaday ama qabanqaabisay dowladda dalkaasi Masar. Masar ayaa waxay hordhigtay qaraar qeexaya in Liibiya ciidan soo gala oo shisheeye uu uga dari doono xaaladda iyo inuu gacanka hadal u rogi doono marxaladda ka taagan dalkaasi Liibiya inay ku diriraan ama iskaga hor yimaadaan oo isku hardiyaan dalal ka tirsan kuwa caalam islaam. Dowladda dalkaasi Masar ayaa waxa ay markii dambe akhriyeen qaraar ay sheegeen in dhammaan xubnaha oo dhan ay saxeexeen, kaasoo ku baaqaya in dallo uusan faragelin arrimaha gudaha ee dalkaasi Liibiya. Dalka waqooyiga ku yaala Afrika ayay ku tilmaameen in xaaladiisu ay tahay mid liidata, islamarkaana siyaasadiisu ay tahay mid kakan, islamarkaana aan loo baahnayn in looga sii daro dab lagu soo horiyo, bedelka loo baahan yahay in dadka la isku soo dhaweeyo. Dalka Masar, dalka Sacuudi Arabia, isku taga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn, dalal ay ka mid tahay ayaa si xoogan u taageera jaranka baxsadka ah ee ku sugan bariga dalkaasi, kaasoo doonaya inuu cagta mariyo dowladda fadhigeedu yahay magaalada Liibiya xarunta waa Tripoli. Ciidankiisa oo dhowaan isqitaan xoogan sameeyey islamarkaana ku habsaday qaybo waaweyn oo ka tirsan magaalada, gaar ahaan garoonka caalamiga ayaa laga buriyey kadib markii la sheegay in ciidan aad iyo aad u habaysan oo mir ku sameeyey ay jabiyeen ciidankiisa. Ciidankiisa ayaa inta badan waxay soo qaadaan weeraro isdaba jooga tan iyo bishii Abriil ee sanadkii hore, kuwaasoo marka ay bartamaha magaalada soo gaaraan ay jabiyaan. Xaftar ayaa waxa uu ku eedeynayaa dowladda Liibiya fadhida ee GNA in ay la socdaan ama ay aad iyo aad u caawiyaan ciidamo ka tirsan ururka Alqaacida, kuwaas oo ay sheegeen inay si xoogan ugu hilbadiraan kolka ay timaado inay doonaan inay qabsadaan magaalada. Madaxa Qaramada Midoobay u qaabilsan ama xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalkaasi Liibiya, Qaasim Salaami, ayaa waxa uu isaguna ka digay in dowladda dalkaasi Turkiga ciidanka ay u dirto halkaasi uu keeni karo kharbadaad. Waxa uu sheegay in xaaladda uu uga sii dari doono, isagoo uga digay dowladda dalkaasi Turkiga inay ku degdegto ciidan daran oo ay halkaasi u dirto, isagoo sheegay in Qaramada Midoobay ay naawilayso in arrinta lagu soo dabaalo nabadgeliyo, laakiin aan meel laga gaaro la helaynin. Laakiin Qaramada Midoobay ayaa loo arkaa arrinta inay ku fashilantay. Dowladda GNA way beenisay haba yaraatee in ciidamadeeda ay ku jiraan ciidamo taageera Alqaacida ama ururada kale islaamiga ah ee dalkaasi ka jira. Wararkii ugu dambeeyay ee dalka Liibiya ayaa sheegaya in ciidamadu haatan is hor fadhiyaan, xabaduna ay hakatay, laakiin wararka ayaa waxay sheegayaan mar walba in xabaddu dib u qarxi doonto. Waxaa la aaminsan yahay in ciidamo caloosha shaqaystayaal oo dalalka isku tagay Imaaraadka Carabta iyo Suudaan ka tirsan ay ka barbar dagaalamayaan. Ayaguna waxay ku eedeynayaan dowladda Liibiya inay haysato dagaalyahano ka kala yimid wadamada Carabta oo iyagu doonaya inay buriyaan ama caabiyaan Xaftar iyo kooxdiisa. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaal, qodobada warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gandun oo dhan, daawadayaal, adiga ku maqli doontaan warar lixaadle ayaa inoo soo socda ee ururka isaguna loo yaqaano ururka ciidanka abaabulan ee dadka ay hogaamiyaan Shiicada taageersan ama sida xooggan u taageeraan dowladda Iran, Ee dalkaasi Ciraaq iyagu ku sugan waa ciidanka la yihahdo Popular Mobilization Forces, ayaa waxaa hogaamiyahoodu uu isaguna wacad ku maray in la weerari doono dalalka Sacuudi Arabia, isku taga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn, safaaradahoodan la qabsan doono, iyagana hadda wixii ka dambeeya loo daraa doono. War qoraala uu soo saaray xogayaha guud ee qeybta ururka Kataib la yidhaahdo, ee gaar ahaan guutada la yidhaahdo Sayid al Shuhadaa ayaa ama KSS loo soo gaabiyo, ayaa waxa uu ka digay in ay sugaan waxa uu ugu yeedhay marka laga soo jeesto dalkana laga buriyo Maraykanka, in wax cidda ugu xigta ee laga buri doono ay tahay wadamada Carbeed ee la shaqaysta Maraykanka, ayuu yidhi. Abu Cala Alwaliid Alwali waxa uu yidhi war qoraal uu bartiisa Twitterka soo saaray, ayuu yidhi ciidanka halgamayaasha ah ee loo yaqaano, ayuu yidhi, ciidanka abaabulan ee xoogaga abaabulan, ayuu yidhi, waxa ay ku gadaaman yihiin safaaradda cadowga iyo safaaradaha shaydaaniga ah, buu yidhi, ama safaaradda shaydaanka weyn, buu yidhi, ee Baqdaad ku taala, taasoo marka aanu kasoo falxalano kadibna waxaanu isku gadaami doonaa, ayuu yidhi, kuwa shadaadiinta yaryar oo loo jeedo, ayuu dalalka, ayuu yidhi, isku taga Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya iyo dalkaas Baxrayn, oo uu sheegay mar walba inay lugta u qabtaan wadamada kale ee walaalahooda, ayuu yidhi, cadow. Waxa uu sheegay in ay u diyaar garoobaan tallaabooyin adag oo iyagana laga qaadi doono. Waxa uu ka digay in dowladiisu aysan haba yaraatee aysan ka sugaynin dowladooda, ayuu yidhi, inay Maraykanka la xisaabtamaan, isagoo sheegay inay baqtooyo xoogan ay ka muuqato dowladda Ciraaq, sidaa daraaddeedna ay shacabku tahay inay iyagu isku tashadaan. Warar badan oo arrintaas ku saabsan ayaa inoo soo socda. Daawadayaasha qiimaha leh, sanadka 2020-ka ayaa la sheegay in uu noqon doono sida ay Ilahay baa korta suu noqon doono subxaana wa tacaala, laakiin macnaha waxa weeye oo daraska la filayo ee dhinaca wadamada is haya ayaa la sheegay inuu noqon doono sanad colaadeed. Waxaa la sheegay in wadamo badan laga yaabo inay isku dhacaan, waxaana wadamada hatan dhinaca daraasaadka, cilmi baadhisyada iyo warwareynta marka la eego juhdi baa layidhi sida ay xaalad u xuntahay ugu darnaa doona la aaminsan yahay inay dagaal iskala hor imaan doonaan ka mid ah labada dal ee hubka nuclearka ku hubaysan ee Hindiya iyo Pakistan. Waxaa la sheegay in marxaladda ugu weyn ee adduunku wajihi doono sanadkan 2020-ka ee maanta bilowday, baa layidhi, milaadiga uu iyo dalka Turkiga oo la sheegay in ay dhaqaalahoodu mararka qaarkood uu licliico ayaa la sheegay inuu kor soo kici doono, laakiin dalka Argentina oo dhawaanahan oo dhan lacagtooda peso ay dhulka taalay ayaa la rajeynaya baa inuu kor u kaco. Dhanka kalena waxaa la sheegay in odaraska ugu dambeeya dhinaca dhaqaalaha ka sokow ay jiri karaan iyadoo dhaqaalo dalal iyaguna dhaqaale ahaan dib u laabta oo ay ka mid tahay dalalka waaweyn haatan dhaqaalaha hogaaminaya, ama dhaqaalahoodu uu noqdo mid wagash wagasha ama mid markaasi aan noqon mid joogto ah. Daawadayaasha qiimaha leh, saa idinku sheegay, barnaamijyo kale iyo barasho weyn baa idiin soo socda insha Allah. Su-aalaha dareemaysaan oo dhan, waxyaalo badan oo u baahan dalkeena laga ogaado, dhinaca hadday tahay waxyaalaha dhinaca togoga la doonayo in la xidho ama webiyada la doonayo in la xidho, dawooyinka cuntooyinkana la doonayo in la dacaayadeeyo, dacayaad lagu firo oo beeraheena aan waxba laga gadan, iyo weliba halganka xooggan ee lagu jiro arrimahaas iyo arrimo kale aad maqli doontaan. Barnaamijyo kale na waa idiin soo socdaan. Qaybta dambe wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda.